Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta waxay si cad u shaaciyeen jadwalka doorasho iyo nidaamka sida uu noqon doono, iyadoo la filayo in dhowaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay ka qabsumto magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Wariyaheena Xasan ayaa warbixintan sii dheereynaya.
Kulan waqti badan qaatay oo ay wada yeesheen guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay ugu wada arrinsadeen jadwalka doorashada ay ku dhacayso iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka isu sharaxaya xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, Maxamed Siciid Xasan Gelle, ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug.
Kow, wakhtiga araaji qabashada musharaxiinta waxa uu ka bilaabanayaa 1da bisha afaraad 2017, wuxuuna ku eg yahay 5ta bisha afaraad 2017. Maalinta doodda musharaxiinta waa 6da bisha afaraad 2017. Waqtiga shaqada guddiga oo uu shaqaynayo ee qabashada araajida waa 9ka aroornimo ilaa iyo 3da galabnimo. 4, maalinta khudbadaha musharaxiinta ay ku soo bandhigayaan barnaamijkooda siyaasadeed waa 8da bisha afaraad 2017. 5, maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa 10ka bisha afaraad 2017. Waxaan kaloo raacinaynaa shuruudaha musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug isku sharaxi kara muwaadin walba oo ah sidan: 1, Soomaali ah, kana soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. 2, Muslim ah, gutana waajibaadka diiniga ah. 3, caafimaadkiisa maskaxeedna uu taam yahay. 4, da'diisuna aanay ka yarayn 40 sano kana badnayn 75 sano.
Mar wax laga weydiiyey guddoomiyaha codsigii ay soo bandhigeen maamulka Ahlu Sunna ee ku saabsanaa in dib loo dhigo doorashada si ay uga qayb qaataan, ayuu ku jawaabay.
Ahlu Sunna waa nidaam hadda madaxdiisii iyo maamulkiisii uu taagan yahay. Galmudugna iyadoo dowlad goboleed la aqoonsan yahay ay tahay yaa waxaa la bedelay mas-uulkii u sarreeyay oo hogaamin lahaa. Sidaa darteed in ay iyaga oo midaysan oo hal hoggaan leh in ay heshiiska galaan yaa maslaxadda dalka iyo dadkuba ay ku jirta.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.